Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saaka abaaro 9-kii subaxnimo ka qabtay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa, islamarkaana xabsiga u taxaabay Cabdiraxmaan Xaaji oo dadka intooda badan u yaqaanaan Dabcasar. Haddaba si aanu arrintan wax uga ogaano, waxaanu wax ka weydiinay afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaale Sare Faysal Xiis, oo aanu kula kulannay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Faysal Xiis waxa uu sheegay inuu ninkan lagu magacaabo Dabcasar lagu soo qabtay, islamarkaana lagu eedeeyey dembi ciqaabeed aflagaado qaran ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi: Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaale Sare Faysal Xiis, waxaa jiray in saaka la xidhay nin magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji oo ku magac dheer Dabcasar, kaasoo badanaaba caanka baraha bulshada sida Facebookyada iyo YouTubeyada, maalmihii u dambeeyena ku sugnaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Bal hadda xadhigga ninkaasi maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runta, ninka aad leedahay Cabdiraxmaan baa laydhaa, naanaysiisa Dabcasar. Ciidanka booliiska way soo qabteen, waanu xidhan yahay. Waxaana lagu eedeynayaa dembi ciqaabeedu galay oo ah inuu dembi qarannimada Somaliland liddi ku ah inuu galay iyo aflagaadooyin buu geystay. Dembigaasuu ku xidhan yahay, sharcigana waa loo sameeyey. Qof kastoo dembi gala waa la qabanayaa, hadduu ajnabi noqdo, hadduu Somaliland noqdo, qofkii dembi gala waa la qabanayaa. Ninkaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisa waa la baarayaa. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoola.
Maalintii shalay tolaha wuxuu sheegayay in jirdil loo geystay, saakadan laftirkeeda wuxuu lahaa dhaawac baan ahay. Marka bal hadda maxaad kala socotaan arrimahaas?
Ciidanka booliisku ninkaasi waxba uma geysan, waxna lama dilinin, isagu maa ku andacoonaya, ciddisha ma jirto. Booliisku waa ka wax ilaaliya, waa ka dadka nafta iyo maalkaba ilaaliya. Cidna booliisku ma dilo, isagabaa shaqada loo egmada ah inay dadka badbaadiyaan, inay xuquuqdiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay, waxa uu leeyahay waa la dilay waana la foyd oo waxba kama jiraan. Anigo dadkaasi dee dad aan waxba ogeyn weeye. War waxa weeye dadkaasi waa dad aan waxba ogeyn. War qofka hadduu dembi galo, eeg, dembigu waa xadgudub kastoo loo geystay sharciga. Ninkani dembi uu ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu geystay aflagaadooyin buu geystay. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xidho. Kiiskiisa waa la baarayaa si deg degana, insha Allah waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaanta awoodda leh.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, saldhigga dhexe magaalada Hargeysa.